Waqooyi Itoobiya dagaalka ka socda waxa uu yeeshay weji cusub. Isku dayo badan oo la sameeyey laguma guulaysan in xal waara laga gaadho dagaalkaasi. Kooxda TPLF waxay shalay qabsatay magaalo lagu magacaabo Shawo Robi kadib dagaallo dhowr casho qaatay oo ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaaladii dhanka Canfarta ee magaalada Mile ka socday, TPLF waxay kala kulantay dhirbaaxa culus oo uga timi ciidamada maleeshiyaadka Canfarta kadib markii ciidamada Canfartu ay soo galeen sawirro ay ku galeen magaalada Mile meelu jirta 60 kiilomitir. Ciidanka booliska ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyaguna ku biiray dagaalkaasi. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo xalay bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal, wuxuu sheegay in isaga iyo hogaaminta xisbiga talada haya ee Barwaaqo ay berri laga bilaabo tegayaan jiidda hore ee dagaalka lagula jira TPLF. Itoobiya guuldarre isma yaqaana, waana dal ku suntan guul iyo xornimo. Itoobiya way guulaysanaysaa, ayuu yidhi Dr. Abiy Axmed. Siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaradka, fanaaniin iyo orodyahano caan ah ayaa iyaguna ka soo jawaabay islamarkiiba baaqii Abiy Axmed ee ahaa in furinta dagaalka la tago islamarkaana la difaaco waxa Itoobiya ugu yeedha juntaaga ama argagixisada. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, oo ka jawaabaya hadalkii xalay ka soo yeedhay Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu ahaa kaftan jaban oo raqiisa, islamarkaana aanay waxba ka jirin hadalka sheegaya inuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed imanayo jiidda hore ee dagaalka. Getachew Reda waxa uu sheegay inay sii wadayaan dagaalka si kasta iyo wakhti kastoo ay ku qaadato, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ciidamo horle ka dejisay dalka Jabuuti. Ciidamadan ayaa lagu wadaa inay gudaha u galaan Itoobiya si ay u badbaadiyaan muwaadiniintooda iyo shaqaalaha safaaradda Addis Ababa ee ku sugan gudaha Itoobiya haddii xaalku faraha ka sii baxo ama dagaalku sii cuslaado. Waa Caydaruus Xayd Gool, wararka MMTV.